Sayidina nabiyuna Maxamed, asalaamu calaykum. Anoo ku hadlaya afka beesha gabdhaha Sade Mareexaan, ahna Mama County human right activist, ayaan guureeyay Xasan Nuur Galaal. Marka boqorkaygaan meeshaan kusoo dhaweynayaa, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, ka ab boqor ahaa. Boqoroo, soo dhawow, kusoo dhawow Nairobi, gacmo furan, qalbi furan. Ilaahay xilkaad haysaa kula garab galo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa si nabad ah inaad wadanka ku hogaamisid, Daarood inaad midayso, kiina anfaca Allaha kaa dhigo. Boqorow, toolmoona wiilkii tilmaamanaa talada uu keena reerkooda kama tagaan. Boqol wiilka roonow, Allow taada kuu adkay. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ku siiyo. Soo dhawow boqorkeenna. Anoo ku hadlaya afkii gabdhaha beesha Sade Mareexan jay leelidoodana, welcome, karibu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo guud ahaan marti sharafta hoolkan ku sugan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, boqorka madashan sharafta badan oo dadka qiimaha badan oo aadka u qiimaha badan oo ka kooban bulshada noocyadeeda kala duwan ku kulmisay, boqor, waa soo dhaweyntaada, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa, boqor, sharaf iyo karaamo aan kuu hayno. Dadka halkan beesha kusoo dhaweynayso maanta soo dhaweynta kuu samaysay, boqorkoodii aad tahay, boqorka beelaha Soomaaliyeed aad tahay, boqorka beesha Daarood baad tahay. Boqor, soo dhawow. Ma rabo inaan kelmadda sii badiyo. Waxaan kugu soo dhaweynayaa afka gabdhaha beesha Sade Mareexaan. Kusoo dhawow. Ma rabo inaan hadalka badiyo, dhal dhaqan baan ahay, laakiin waxaan ka fursan waayay inaan hal erag kaa idhaahdo. Boqor, soo dhaweyntaada soo dhawow. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan kusoo dhaweeyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawow.
Soo dhoweyn horena loo wada sheegay. Soo dhoweyntaana waxay ku saabsan tahay Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, oo ah boqorka Soomaaliyeed, qaas ahaana ah boqorka Daarood, sida ninkii odaga ah iga horreeyey uu sheegay, Daaroodna ay yihiin 70% Soomaalida dalka meelahay degaan dadka ah. Farax bay noo tahay, sharaf bay noo tahay soo dhoweynta boqorka. Waxaa sharaf noo ah, boqorow, soo dhoweyntaada dhammaanteenna, habla iyo ragba. Soo dhoweyntaas waxay noo weheliyo annagu haddaanu beesha Sadanahay laba arrimood baanu kaa codsanay. Hablaha musharaxiin baa noogu jirto doonahaya inay madaxweyne noqdaan. Odaygii raggii ahaa waa lagu daalay. Annagu hadda waxaanu doorannay in ay habla musharax noo noqdaan, waana kuwa xafladda magacooda iyo magacannagaba ku dhigay. Waxaan codsanayaa marka guud ahaan inaad u ducayso, gaar ahaanna aada saboodgarayso, guud ahaanna waxa ay rabaan oo Soomaali ay ka rabaan ama magacaas aada boqorka u tahay ay ka rabaan inaad muxuu ahay maaragtay ku taageerto. Taas waa iga codsi. Midda kale codsiga iga ah waxa way, boqorow, kolley gooni baan wada hadli doonaa. Beeshaasu, beesha Sade la yidhaahdo, wax badan bay kaa rabtaa, waadna dareemaysaa waxay kaa rabto inaad u qumto, u istaagto oo aad garab ku siiso. Taana waa codsi labaad. Codsiga saddexaad waxa weeye beesha meesha gogasha fidisay dhammaan oo ah beesha Daarood iyo inta kaleo Soomaali ah oo halkaa joogta, inaad sidaad boqor ugu tahay maantay to dhaqan bay u laabatay, dowladnimadii aad baad mooddaa inay u yaraatay, dhaqankaas inaad ku hogaamiso, isu keento, midayso, una ducayso. Ilaahay ha ku sharfo. Soo dhowow baan ku leenahay, ducadaadina waanu kaa sugaynaa. Waad mahadsan tahay, boqor.
المرسلين سيدنا نبينا محمد. إلهي baa mahadsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahigii xafladan quruxda badan oo saan loo sharfi iskugu kaana keenay, Ilaahaygaasaa mahad iskale. Waxaa mahad labaad leh ciddi qabanqaabisi gabdhaha beesha Sado la yidhi, anoonan kala saaraynin gabdhaha beesha Sado. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa guul iyo hor u socod kanay kasii fiican. Dadka xafladan fadhiyo oo rag iyo haween leh, oo dhallinyaro iyo waayeel leh, oo suldaanno iyo nabadoonno iyo dhallinyaro iyo wax walba leh, iyo macaal gabdhaha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, xaaladan waa xaalad oo un soo dhoweyn ah. Gabdhahana waan u mahad celinaynaa, iyo inta meesha ka soo qayb gasho oo dhan waa u mahad celinaynaa. Boqorkana waan soo dhowaynaynaa. Boqorku waa boqor Soomaaliyeed wey. Soomaali in aad u dadaasho oo aad u dhabrajabto oo aad Soomaali midaysaa lagaa rabaa. Waxaad sii tahay boqorka Daarood. Daarood haddana inaad isku duugtaa lagaa rabaa. Waa ku soo dhawaynaynaa, soo dhawow. Dhulkan hadda aan joogno oo Kenyana hadee waa dhulkanagii labaad, waa meeshaan kusoo qaxni, wax ku barani, dadkanagi uu joogo oo haddana laisku soo dhaweynaya waay. Asaga laftiisu waxaa waaye waa ammaan buu naga mudan yahay. Marka haddee boqorow soo dhawow, dadkaaga kusoo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow. Haddee waxba laguma farayo, saas yeel, saas yeel annaga kuma dhehayno. Adigaaba boqorkii ah. Sidii uun ummaddan lagu heshiisiinaya ama lagu midayn lahay adaa lagaa rabaa. Aniga hadda waxaan ba dhihi lahay raggii waa isku daalee, gabdhaha in madaxtooy madax laga dhigaa mar dooran yaan dhihi lahaa sanadkan dambe haddii Alla na gaarsiiyo, in gabdhaha madaxweyne laga dhigaa mar yaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Balbaliyaa ninkay beerka ka coli fagaaraha dirirta firfircooni lagu ogyahay, ma fududaadaane markii fooda la isla galo, wixii ay falihayaan waa fiirsadaan, wixii ay falihayaan way ka fiirsadaan. Ayaanay reerkiina uma baahna faala dheer, fariidyadii baa ku dhalay fiicanay, inaanta meel culus ka dhalata fasirihaya, farxad daraadeedna ubaxya firdhinihaya.
نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي baa mahad iska leh. Ilaah baan mahadinaynaa Rabbigeen inoo gartay inaan madashaan quruxda badan isugu nimaanno, inoo suurto geliyey inaynu nabadgelyo duwarba. Allah idin barakeeyo. Mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ikhyaarta halkan fadhida, saxaafadda, dhammaan mas-uuliyiinta rag iyo dumarba oo madashan iyaguna jooga, xildhibaano, mas-uuliyiin, odaygii guddoonka beersi Daarood waddankan Kenya Muuse, dhammaan ugaasyada, salaadiinta, ikhyaarta halkan fadhida, anoo magacyadooda aan soo wada halkan tirin karin, waxaan leeyahay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa madashani wax badan oo laga yidhaahdo oo halkan aan ka sheego runtii way ka ballaaran tahay. Waa madal aan isleeyahay iyadoo kaleeto halkan beelaha beesha Daarood qaybo ka mida baa halkan ugu casumay ilaa iyo maalintaan imi ilaa iyo yomana haada, laakiin tani way ka duwan tahay runtii sida loo soo agaasimay, sida loo soo abaabulay, khiyaarta ka soo qayb gashay oo rag iyo dumarba. Runtii waxaan leeyahay maskaxdayda marna kama bixi doonto insha Allah, waana idin ducaynaya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Run ahaantii hadalladii halkan laga soo jeediyey oo gabdhaha iyo khiyaarta iyo salaadiinta iyo ugaasyadu ay soo jeediyeen iyo khiyaarta halkan ka hadashay, dhammaantood kama wada jawaabi karo. Murtidii iyo gabadhii buraanburka qiimaha badnaa halkan inoo ka soo jeedisay, runtii dhammaantood kama wada jawaabi karo, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa dhowr kelmadood. Kelmadda u horeysa waxa weeye meeshii uu xiriiryuhu ka yidhi Qardho haddaan joogo iyo Puntland iyo haddaan joogo Nairobi oo maanta halkan aynu meeshan aynu joogno oo waddankeenii labaad ah, dhammaan aniga waa isugu ka yimid. Inta dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed intay degan yihiin oo dhan waa isugu ka yimid, khaasatan dhulka Daarood.
Runtii dhammaan meel aan qariib ku ahay ma jidho. Runtii waxaan halkan ka xusayaa xaflad weyn oo halkan laygu sameeyey oo beesha Koomade Aadan Barre Ducaale oo markaa ahaa majority leader oo halkan ka hadlay wuxuu yidhi: meel kasta halkan aad joogtid martid kuma, dadkaagii baa degan, fiise kusoo geli maysid. Run ahaantii meel kasta oo ay degan yihiin beesha Daarood iyo Soomaali intay degan tahayba runtii uma haysto inaan qariib ku ahay, khaasatan beesha Daarood. Misaal yar haddaan ku daro oo labaad, aaskii Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle, Allah u naxariistay, oo meesha Caabud aan ku aasnay, shir aan Soomaali gogol ugu dhigayay baan halkaa ka iclaamiyey. Puntlandna kama iclaamin, meel kalena kama iclaamin. Markii ugu horreysay meesha aaskii markuu noo dhammaaday, Soomaali badanna way isugu timi, halkaa ayaan ka sheegay. Waxaan ku idhi waxaan u dhigay maalinta taariikhdu intaa tahay, bisha caynkaasa, Soomaali gogosheedii insha Allahu halkaas baan ka iclaamiyey. Marka waxaad garan kardhaan inay degaankaygii tahay, inay dhulkaygii tahay, inaan muxuu ahay aanan qariib ku ahayn. Taasaa markhaanti u ah. Waxaan kaloo ku darayaa sidii lay soo jeediyey, waa run ma tegin degaamada inta badan. Waan tegayaa insha Allahu Jubbaland, Kismaayo, Gedo iyo degaamada kaleeto oo insha Allahu la tegi karo. Waxaan tegi doonaa insha Allahu dowlad degaanka oo iyaduna aan rajaynayo insha Allahu ay ahayd mar hore inaan tago. Hadday suurtagal ii noqoto waan tegayaa Gaarisa iyo North Eastern iyo goboladan dhammaan. Waxaan rabaa insha Allahu inaan runtii ummaddan dadkan sidii laysugu soo jeedi lahaa, sidii midnimadooda looga shaqayn lahaa, inaan insha Allah wax badan aan ka qabanno insha Allah, xooggana aan saarno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta aan isleeyahay ugu baahi weyn tahay isu keenis iyo isku xirnaan iyo sidii midnimadooda looga shaqayn lahaa. Beesha Daaroodna taariikh bay u lahayd inay hormuud ka noqoto arrintaas, rag iyo dumarba inaan arrinkaa loo wada istaago insha Allahu. Soomaaliya oo dhanna sidii midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeedii ka burburdhay sidii loogu soo celin lahaa insha Allahu. Arrinkaana waa isla kaashanaynaa insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahayna waa tala saarsanaynaa. Intaa waxaan ku darayaa Soomaalida, dhulka Soomaaliyeed waxaa soo noqnoqday dagaal beeleedo runtii aan qurux badnayn oo aan isleeyahay shaqaynaya. Waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaaladaas, khaasatan gobollada dhexe dagaalada ka socda oo aan u arko inay yihiin wax dib u dhac u keenaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan islaamnimadeena ku fiicnayn. Waxaan leeyahay arrinkaa ha la joojiyo, dagaalada ha la joojiyo, dagaalka gobollada dhexe ka socda oo beelaha Daarood qaybihiis iyo beelaha Dir iyo Hawiye intaba ha la joojiyo dagaaladaas. Oo waxa aan isleeyahay runtii inaynu xoogga wada saarno sidaynu arrinkaa u joojin lahayn insha Allah bidmillaahi kariim. Aniguna insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Alla idinka ka dhigo, Ilaahay ii sahlo, inaan tago oo nabadda meeshaas aan wax badan inaan ka qabanno insha Allahu. Hawshaasna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu insha Allah wax uga qabanno, inaynu maskax iyo maalba ku bixinno sidii dadkeenna aynu walaalayn lahayn. Ummadda Soomaaliyeed meel lama kala jidho, waa oday dhashiis oo kale, waa yacni waa abti, adeer, waa ilma habreed, waa ilma abti, meel ay kala jiraan ma jidho. In marka dhimashadooda iyo isku dhacooda iyo dagaalkooda iyo dhibtooda ay badato xikmad ku jidhaa ma jidho. Waa inaynu arrinkaa fadhiga uga kacnaa insha Allah biidnillaahi kariim, oo hawshaas aynu istaajinno, Ilaahayna aynu la kaashanno insha Allah biidnillahi kariim. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan munaasabadda sida ay gabdhuhu yidhaahdeen insha Allahu intaad idinku ka boganaysaan waa idin fadhiya, waa idin joogaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo khiyaarta iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo khiyaarta halkan taagan oo fadhida iyo waxaan leeyahay dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Beeshana waxaan Ilaahay uga baryayaa beel khayr oo horumarsan oo kaalintii lagu yiqiino Soomaali iyo Daarood bay ugu jidhay Allah u barakeeyo, meel khayr Allah geeyo. Ilaahay weynaha waxaan ka baryaynaa waxa khayrka ah inaynu kuwa isku kaalmaysta Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay ha idin barakeeyo maalkiina iyo magaciina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo dhan quluubteeda Allah isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Daarood midnimo iyo wadajir Ilaahay ha siiyo. Soomaaliya oo dhan buu hormuud u noqon u yahay oo ay sidaad u sheegteen dhulka Soomaalidu degto oo dhan meel kasta majority buu ka yahay. Ilaahay weynaha ha tuso Oo ha garansiiyo mas-uuliyadda ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo dhanna qulubteeda Allah isu soo dumo, Allah idin barakeeyo, madasha madal khayr Allah inoo ka dhigo, kulankeenna kulan khayr Allah inoo ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dunuubteenna iyo dunuubta waalidkeenna Allah dhaafo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وآخر دعوانا إن الحمد لله.